Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waa garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, waxaana la caleema saaray 22-kii Mey 2006, isaga oo 40 jir ah, xilligaas oo caleemasaarkiisa la iskaga yimid dhammaan dacallada dunida. Dadkii ka soo qayb galay caleemasaarkiisa waxaa lagu qiyaasay dadkii ugu badnaa ee abid ka soo qayb gala caleemasaar isim Soomaali ah. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waa aqoon-yahan haysta shahaadada PhD-ga kana qaatay jaamacadda Oxford ee dalka Maraykanka. Garaadku waxa uu haystaa laba dhalasho: tan koowaad waa Soomaali, dhalashadiisa labaadna waa Amerikaan. Waa laba xaasla dhalay toddoba carruur ah, afar wiil iyo saddex hablood. Ninka adag waxaa la bartaa maalinta adag. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waxa uu tirsadaa lix Garaad Cali, lix Garaad Jaamac iyo 14 garaad oo kale, waana tan ka dhigaysa isimka ugu tirsiga dheer dhanka sandaladda isimada dhaqanka Soomaaliyeed. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waa isimka ugu mayalka adag isimada dhaqanka. Waxa uu diidan yahay waa isim aan sahal loo soo marsiin karin. Khudbadaha uu toddobaadkan jeediyey ee haysta dhammaan warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha, garaadku waxa uu taagnaa ama aaminsanaa 19 sannadood ka hor wakhtigii la caleema saaray.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ogahay in nolosha dadka Soomaaliyeed si weyn u naafowday xagga maamulka, xagga nabadgelyada, xagga horumarka, xagga bulshada. Sidoo kale waxaa lumay kala dambayntii, xushmaddii iyo maamuuskii Soomaalida haybadda u lahayd. Waxaa lumay hiddihii, dhaqankii, kudayashadii wanaagsanayd. Sidoo kale waxaa lumay haybaddii, gobonnimadii iyo martisoorkii magaceennu ku dhisnaa Soomaal. Waxaan meel kastoo Soomaaliya joogto ugu baaqayaa nabadgelyada, midnimada, israaca, kalsooni, caloolfayoobaan. Sidoo kale waxaan bahweynta Soomaaliyeed u caddaynayaa in madaqadda Nugaal Godan Caymeed tan Sanaag oo fadhigaygu yahay ay waajib igu yeelayso inaan Soomaali isu baadi doono si waafaqsan diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan soo dhowaynayaa wadatashiga, isdhexmarka, wada noolaanshaha, istaageeridda, isku tiirsanaanta bahweynta Soomaaliyeed min qoys ilaa qaran. Dhanka kale waxaan idin ballanqaadayaa inaan heegan u noqon doono dad kasta iyo dan kasta oo Soomaaliyeed, anigoo ku shaqayn doona haddii Alla idmo duruufahooda ijtimaaciga si waafaqsan hilinka maamul ee aan dhexlay, sida kuca xeerarka, diiwaanka, nidaamka boqortooyadan aasaaska u ahaa ee aan ka soo gaadhay aabbayaashay iyo wixii aabbayaalkooda ay ka dhexleen. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si gaar ah bulshada bee'addan ama deegaankan ugu adkaynayaa inay ka fogaadaan iskhilaafka iyo xurgufaha yaryar ee ay sababtay xoorixero kuma heshiiso. Waxaana ku bogaadinayaa sida ay Soomaali uga dembila' yihiin haddii burbur dhacay. Waxaana leeyahay waa la doogayayaan la dacaroon.
Maasha Allah.
Haddii Alla idmo, waxaynu furi doonnaa xarun wada tashi oo dhaqan oo aan filayo inay hore inooga maqnayd, sababna u noqotay kala baahidda bulshadeenna iyo tan Soomaali guudba. Garaad ahaan ma noqon doono nin ku milma ee siyaasadda Soomaaliya.
Waa garaad dhaqanyaqaan ah, hadal cad, dhiiran, afmaal ah oo madasha uu eray ka sheega ay ka tilmaaman tahay madlaha kale. Waa isim ku fiican la dhaqanka bulshada noocyadeeda kala duwan. Waa qof 15 sano ka hor iyo ka badan wixii aad ku kala tagteen aad maanta ugu imaanayso. Waa isim maalinta ay baratan geesinimo, deeq, hadal iyo dhiirani joogto aan cidi ku gaadhi karin. Hadda oo garaadka uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ugu dambaysay 15 sannadood ka hor, waxa uu hoggaaminayaa halganka dhiigga badani uu ku daatay ee shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay kaga soo horjeedaan joogitaanka Somaliland. Allaha barakeeye Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, waa hormuudka bilowgii dhammaadka.